Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada xilligan aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa qiratay in marka ugu horraysa marka la eego tallaabooyinkii shalay ka dhacay iyo weerarkii ay qaadeen ciidamada cirka gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ay noqotay mid sidii wixii loo qorsheeya aanay u qabsoomin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay fashil weyn oo Israa'iil ay kala kulmayso howlgalkii shalay ay qaadeen. Weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ayaa waxaa ka badbaaday xubnihii bartilmaameedku ahaa, iyadoo dhinaca kalena Tel Aviv ay wajahayso cambaarayn iyo dhaleecayn caalami ah. Maantana lagu wado golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay yeeshaan kulan deg deg ah oo arrimahaasi looga hadlayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa Arbacadii soo xigatay ila amni oo sheegay in duqaynta ka dhacday magaalada Dooxa ay u badan tahay in aanay gaarin natiijadii iyo yoolkii laga rabay. Wargeyska Macaarif ayaa sheegay in wararka sida weerarka loo qorsheeya muddo toddobaadyo ah, iyadoo hay-adda Shaabag aysan weli sugin sugaysa baa layidhi natiijada rasmiga ah ee weerarkaasi ka yimaada. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in cid kasta oo ku jirtay dhismaha Dooxa ay badbaadi karin, balse xogaha hore ay muujinayaan in hogaamiyaasha kooxdaasi ay badbaadeen ee bartilmaameedku ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ku goodiyey in gacanta Israa'iil ay gaari karayso hogaamiyaasha kooxaha wax iska caabinta meel kasta oo ay joogaan, isagoo ku hanjabay in hogaamiyaasha magaalada go'doonsan ururkaasi la burburin doono haddii aysan aqbalin baa layidhi shuruudaha ka imaanaya Tel Aviv. Sidoo kale safiirka Israa'iil ee Washington ayaa sheegay in weerarada ay sii socon doonaan, isagoo ku diray hadalkiisa haddii duqaynta Dooxa ay seegta baa layidhi bartilmaameedyadii, marka xigta waxaynu garaaci doonnaa goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa intaa ku dartay in go'aanka weerarka uu lahaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, inkasta oo saraakiil amni ay ka hor yimaadeen wakhtiga uu dhacay. Netanyahu ayaa sheegay in weerarka uu ahaa jawaab ku aadan kii dhaqdhaqaaqa wax iska caabintu ay ku qaadeen deegaanada kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta ayaa xaqiijiyey dhimashada lix qof, iyadoo ay ku jiraan baa layidhi wiil uu dhalay Khaliil Alxaya oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururkaasi oo dibadda ugu awood badan hadda. Qatar ayaa tilmaantay in duqayntaasi uu xadgudub cad ku ahaa sharciyadda iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay halis weyn ku tahay amniga shacabka iyo guud ahaanba gobolka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa arrintan la filayaa inay si degdega arrintaasi kulan uga yeeshaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa si cad u dhaliilay weerarkan ee ku aadan dalal Carbeed inay si adag uga jawaabaan. Boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa si weyn u sheegay waddankiisa inuu u istaagayo difaaca madax bannaanidiisa, waxaana uu ku hanjabay in Israa'iil ay kala kulmi doonto cawaaqib aan wanaagsanayn tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Qatar. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli taleefanno kala duwan ay u soo dirayaan madaxda caalamka, islamarkaana laga soo hor jeedo tallaabooyinka Israa'iil ee qaaday ee ka dhana waddankaasi iyo weliba wadajirka guud ee waddamada Carabta. Israa'iil, sida aad la socoteenba, waxay ku dhawaaqday in weerarada ay xoojin doonto ay ku qaadayso deegaanada kala duwan ee kooxdaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo hadalkii ka soo baxay Israa'il Katz uu noqday mid saameyn weyn ku yeelanaya qaar ka mid ah madaxda waddamada Carabta, kuwaasi oo hadda ku dadaalaya in fadhi maanta ay yeeshaan golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la filayo in Israa'iil si weyn loo cambaareeyo. Dowladda Qatar waxay dhinaca kala sheegtay mar uu hadlaya ra'iisul wasaarahooda in uu aad ugu dadaalayo sidii dalkaasi uga shaqayn lahaa xasiloonnida gobolka, waxaana muuqanaysa dowladda Dooxa inaanay qaadi karin tallaabo jawaab ah oo ay Israa'iil siin karayso oo ku aadan weerarka waddankeeda lagu soo qaaday.
Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana maanta waxa uu yeelanayaa kulan weyn oo xasaasi ah, kulankaas oo ay soo jeedisa mid ka mid ah dowladaha Carbeed oo ka tirsan golahan in si deg dega loo fadhiisto, waxaana taageero ay ka heshay ama uu ka helay codsigaasi dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo waddanka Bakistan iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golahaasi. Waxaa la qorsheynayaa maanta in ay si weyn looga doodo fadhigaasi, islamarkaana lagu cambaareeyo weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waddamadan ayaa la filayaa keliya inay sameeyaan baaqiya cambaarayna. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay in weerarka Israa'iil ay qaaday uu yahay gardarro cad oo ku imaanaysa madax bannaanida qaranka ee dowladda Qatar, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay qalad tahay weeraritaanka dowlad goba, islamarkaana aan loo baahnayn tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil xilligan. Akhyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan la wadaaga oo share gareeya saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin.